Faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo. Salaad suna u duko.
Saaxiibadeyda ma dayici kari, waayo waqtiga adag ayay garab i siisay. Montana ma sii dayn karo, waayo wuxuu noqday midka keliya aan ku ducaysto. Qofkaad shalay ku ducaysanaysay miyaad maantana ka ducaysan kartaa?
Laakiin se ugu sheegaa walaalkay gabadhaada la dhibaateeyey. Halo.
Haa, ii waran.
Walaalkay Cabdullaahi, fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, ii waran.
Maasha Allah, waa fiicane. Waxaan kaa rabay.
Haa.
Oo mar waa imaha waa taa dhihi jirtay.
Waa saxan tahay.
Inaa ii imaado waa rabi lahayd. Arrin adag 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 aa haysa, ma fahamte?
Sax.
Marka inaa ii imaadaan rabaaye, jaaniskaaga ka waran?
Wallahi jaaniskayga caadi waaye.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Haa.
Warka aan kuu hayo fadhiyan uga dhergi karnaa mooye.
Sax.
Telefoon uguma dhergi karno. Marka baabuurka ugu horreyso raac ee isu keena keen.
Waaye, diyaar waaye. Baabuurka uu horeyaan soo raaca, anaa ku imaanaya.
Hayehe, waqtina iga qaadanaya.
Waaye, insha Allah.
Haye, sida ugu dhaqsiyaha badan igu imow insha Allah. Gabadhaaduna waa fiican tahay.
Haye.
Nabadeeda waa haa. Laakiin culaysyadaas ka jiray aan isku imaana insha Allah. Hay.
Waaye, anaa imaanayo.
Hay. Wax walba si degan ayaan ugu sheegayaa markuu ii yimaado. Uf. Walaalkay waan ballansannahay, weliba waxaan ku ballansannahay halkan inuu ii yimaadaan ka rajeehayaa. Kolley maantada dheer uu soo galay, maaqan meeluu aaday, gurigan raadsaha iyo wax saasuu dhahaye. Haa walaalkay.
Haa walaal, ii waran.
Fiicana, see tahay?
Waa xaggee meeshaad joogtay, ii sheeg.
Waxaan joogaa beertan kugu baliminaya, maaragtay beerta Canabooro.
Beerta maalintii dhaweed aan ku kulmayna Soomaanna?
Haa, bartaasaan kuu joogaa, meeshaasaan kugu sugaa.
Waaye, haddeertaana soo galaya.
Haye, ii imaw, aadaa umahadsan tahay.
Oh, assalaamu calaykum walaalkayga. Xaaladdaada?
See tahay?
Hay, maasha Allah.
Ii fadhiiso.
Okay.
Shukran walaalkay, safarkaas sidoo ku ahay?
Maasha Allah, waan dhowahay. Teeda kale si degdeg ay igu soo wacday. Wax dhibaato maa jira, ii sheeg.
Wax dhiba ma jirin, waxaan kuu soo wacay arrin adag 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 ayaa jira, ma fahantay? Inaan kula wadaagaan rabay.
Maxay tahay arrintaas?
Walaalkay, oo arrinka adag oon kuu sheegayay wuxuu yahay ninkii daacad ahay saddex nin ayuu nafta dhaafiyey.
Saddexda nin dhibaatada geysteen ma dhinteen, ii sheeg bal.
Haa, saddex ninoo dilay, laakiin ayaga naftirkooda dhibaatay noo geysteen.
War maxay tahay dhibaatadan sidan u weyn oo wiilkan isbitaalka loo geliyey, ii sheeg bal.
Walaalkayow, dhibaatada ay noo geysteen haddii aan kuu sharaxa ku dhaha inaad aad u naxdan ka cabsanayaa.
Aniga dhibaatada ku haasta ma aqaano, laakiin wax walba siday u jiraan si degan iigu sheeg adiga. Dhaqso.
Okay walaalkay, waa kuu sheegayaa. Gabarteena ay nimankaas dhibaato u geysteen afarna ayay ahaayeen. Saddex nin waa la dilay, halna waa fakayey, welina waa lagu raad jiraa, ma fahanti? Arrinkaasaa marka inaan kula wadaaga rabay.
Ukaadi, maxaa dhahdina? Ma gabadheeda dhibaato loo geystay?
Haa, gabadheena ayaa dhibaato loo geystay. Qara Cali ayaa dhibaato loo geystay. Midka faktay ayaana shirqoolay, kuwa kale ayaa dhibaatada geystay, kuwaasna waa la dilay. Kii faktay ayaana lagu raad jiraa, sidoo kalena isbitaalaan geeyey. Wax walbana waa la soo nadiifiyey, waa laga taxdiray inaysan uur qaadin. Marka saasay wax u jiraan. Intaa hawshan dhammeeyahayo dhanna waa kaa qarinayay. Walaalkaana adoo waxba xalin, waxba hau sheegin, yuusan dhiigka ku karina isdhahaye.
Dulucyo sare ayaa sheegayso oona darajo sare siinaysa walaalaha iyo weliba waalidka adiga kusoo tarbiyeeye. Aniguna duluucdeeda maanta waxaan si tusaaleyn u dhigayaa walaalkayga, waana boqoran aanan dunida dhan looga wada helin. Aboowe.
Hee, maxaa rabtaa?
Raggii idinka aad tooganayseen Montano ma ka mid yahayna, ii sheeg bal walaal.
Wiilashii dhibaatada ogay ku geysteen maa ilaa had magacuu sii wadaa?
Waxnaa laheedaa qalbigayga dhawaaqaysa inaad dareento, kadib waad ogaan lahayd qiimaha uu leeyahay. Maya aboowe, laakiinse aniga waxaan rabay inaan ogaado xaaladooda iyo waxaad ku samayseen.
Kolley arrintaas inaa hadda ka hadla marow, meeshaga soo xir.
Booska aad maanta ku jirta haddii ay gabar ay ku jiri lahayd, xanuunka gudahayga ka dhex guuxayo runtii way fahmi lahayd, laakiin wiil ayaa tahay, ma fahmaysa walaal.
Sidee ku dhacday gabadhian kuugu ogay mas'uuliyaddan kaa saaray in dhibaato intaan leeg loo geysto? Sidee ku dhacday? Waxa aaminayay maaha taas.
Walaalkay, isdeji. Dhibaatada inay ku dhacdo raalli kama ahayn. Gabadhana guriga inay iridda ka baxda xataa raalli kama ahayn. Laakiin waa iga dhuumatay, dhibkaasoo ku dhacana arka aniga.
Sidaan kuu malaynaya ma naqanin adiga. Waxaa naqat walaal khayr mas'uul ah. Booskii aabbinimo kama soo bixin adiga. Ee gabadheeda igu soo wareeji haddeertaan.
Walaalkay, gabadhaada waa kugu wareejinaa, wayna caafimaad qabtaa. Waxaan kuu sheegayaa qadarta lama celin karo. Wax walbana Ilaahay dartiisa ku dhaceen iyo Ilaahay qadartiisa. Kolley waxay noqotaba gabadha inaan kugu wareejina diyaaran waaye. Laakiin qalad aa iga fahantay. Intaan sameeyey iyo intaad igu abaalgudaysana labay kala yihiin.
War waxaa tahay ibliis. Ibliis indhihiis ilinka ma dhammaato. Ee waxaan ku dhahay gabadheeda igu soo wareeji si uu dhaqsiya badan.
Walaal, aniga saas inaa ilaalisa u maleeyeen, laakiin waxay noqota gabadhaada waa kugu soo wareejinaya.
War aniga waxba ay mashquulinin. Gabadheeda isbitaalka may joogtaa mas gurigay joogtaa? Ii sheeg bal.
Walaal, hadda ayna kuu sheegay gabadha guriga joogtaa ee soo baxa kugu soo wareejiye.
War istaag adiga, aniga soori kaa marbay gabadheeda igu soo wareejiyaan ku dhihi. Nacnacdiga dhaaf ee ii hor qabo. War waxbaa ii sheegin, hadalkan ima doonaya inaan dhegaysto.
Waxaan kuu sheegayaa inay ugu fududaanayso oo si qalada ila dhaqmayso.
Soo socon ku dhahay gabadheeda ii geey. Bastaryo.
Soo gal, ii yara fadhiiso.
Aniga fadhi ma baaniyan ku yidhi, gabartayda awde.
Gabadhi waa u yeerayaa, qolka ku jirta ahayd, ii fadhiiso.
Waxaan fadhiisaa meel gabartaydan u baahan aniga. Adba fadhiisan kara fadhi jaanis uma hayo. Gabartayda meel ku sheeg.
Hay, waa kugu yeeraa, iga jooji bis. Iqro!
Adba fadhiisanaya fadhigaaga jinniga la kudaan ku yidhi marow.
Adeer, ii waran, xaaladaada ka waran?
Haade, maasha Allah waa fiicana.
Adeer, haddaa soo gashay, tartiibkaaga fadhiiso.
Aniga ma fadhiisanaya, gabartaydan u baahanahay.
Iqro! Iqro!
Hee aabo.
Adeerkaana soo bax.
Hee aabo, alla aabo, haddamaad imaadayna.
Aabbahaaga fatuuro badan wax qaadata soo socaan ku yidhi, jaabkaaga soo qaado.
Maxaa dhacna aabo, nabad ma jirto miyaan?
Adnabadda jinniga iga dafaan ku yidhi, soo socay jaabkaaga soo qaadaan ku yidhi.
Aabe, adeer saan dhan yaa ku soo xanaajiyey.
Shib aabo, hadhowan kuu sheega wixii jiray. Walaalkayo, isdeji horta, gabadha way soo labisooysaa, saasoo dhan u qaylina.
Maxaan isdejiya? Gabartayda wejigeeda suu u yaalla ma arkin miya? Ma sidaanaad adeer iyo aabbo uga tahay bilaa kugu dhacday? Ma sidaanaad mas'uul ku tahay? Waxaad mas'uuliyad ka taqaanid ma laha.
Adeer, isdeji. Gabadhaada ragga sidaan u galeen saddex nin ayaa ka dilay. Hal bes ayaa fakaday, halkaasna haddaa soo qabtana u dhammaynaa.
Saddexdaas sheegaysid qaadaan ku yidhi adiga ku qoraaco. Waxaan u baahanahay keliya gabartayda sidaan wejiga waxa uu galay. Gabartayda ma dubatanayaa?
Adeer, gabadhaada amay gabadheena tahay?
Ka kacalu gabartiina ma ah. Gabartiina hadday tahayna wejigeeda sidaa looma galin idinkoo joogo.
Adeer, gabadhaada ayadaa baxdoo dadka lagooda ku raasatay, mar dambeetane inay qaldoonto xitaa laga yeeli maayo.
Waa qaldoomi kartaa xaa la yidhi, hadday qaldanto oo haar liqaysa xitaa wax kaa gala ma laha. Banaanka ii mar. Ammaan isiya kore maan la hadli kartid. Kalla waxaa ku yidhi soo soco gabartaydiina keen. Adna keen soo soco. Ma ku dubteen.
Aab, adeer maxaa ka qaldan?
Wiilkayga, xaaladda deji.
Adeer, yaasaan dhan ugu xanaajiyey? Waaba la yaaban habee aabe. Kaali soo fadhiisa bal. Maxaa qaldan laakiin?
Ma aqaan wiilkayga waxa qaldan. Adeerkan waxaan la wadaagay wixii dhacay inay gabadha ku dhaceen. Waxaa kaloo u sheegay nimankii in la dilay saddexdiiba, hal ka midna oo fagtay.
Laakiin haddaa wax walba u sheegtay, saan dhan muxuu ku xanaaqsan yahay?
Aabbo, adeerka yaraantiisii ilaa hadda saan waaye. Wax hadday dhacaan waay ee u dhaceen u yaqaanaa. Waay waay, qadartaba ma aaminsana.
Ilaa iyo yaraantiisii sida muu ahaay?
Uf, aabba, ninkaas warkiisa iga dhaaf, weligiisba sidaan u ahaaye. Bes.
Aaba, halkan ayaad i keentay guriga adeerne, adiga waad iga soo kaxaysay. Sidoo kale waad xanaaqsantahay, maxaa dhacayna?
Waxaas igaday gabartaydii fiiri adiga sad wax u rab.
Aaba, dhibaato yar ayaa igu dhacday, sidoo kalena qadarna way ahayd.
Gabartaydii horta ii dhegeyso, anaa war kuu hayo. Aniga walaalkaygaan kaaga tagay. Dhibaatadana usaa ka dambeeyo.
Maya aaba macaan, adeerna qaladaad ka fahansan tahay.
Walaxaan qalad fahansanaha ma jiraan ku yidhi. Aniga usulaan kaga tagay. Wuu ku dayac meel cadlowna kaga dhaqaa.
Aabba, horta qadartaa markay igu dhacaysay adeer wuu maqnaa, muusan ogin arrintan.
Muddo saacadaa way ka badan tahay inta dhibaatadan laguu geysanahay. Aan siduu ku fahmi waay guriga inaad ka maqnay.
Maya aaba macaan, adeerkay qalad ma lahan. Anigana wuxuu ii ilaalin jiray si madaxweyne loo ilaalinin oo kale.
Gabartayda, Ilaahay ka cabsaan ku yidhi. Waxaan siday u dhaca amar ii sharax.
Aabba macaan, sidan hore kugu sheegaba oo wax walboo dhac aniga mas-uuliyaddeeda qaadanaa, adeerna qaladuu leeyahay mal qadar waaye.
Hani.
Hani maxaa la dhahaa? Maxaa iga kaa dhexeeya ani?
Waaye, saaxiibadada xaafad may joogtaa? Ii sheeg bal.
Saaxiibaday waa xumaysay, welina waa sii raadinaysaa miya? War wejigayga ka hor leexo.
Isdeji adiga, aniga qalad ma samaynay, inaa ifaanta isku daya.
Maxaan isku dayaa? Wax walba aniga indheega ayaan ku arkay. Cid wax ii sheegtay mala. Wejiga intaan kaaga cantufo, orod meeshan iskaga tag.
Qalada ii fahansan tahay koodhe, waan ku salaamayaa, bye.
War orod naga tag amaan ku dufaala midkan uf.
Ab horta wixii dhici lahaa way dhaceen. Aniga xitaa gurigaana uu soo wareegsaday. Gurigaanaad joogay adigana banaanka xitaa u bixi maysa.
Waayahay aabbo, hadalkaagana hadal lama soo dul saarayo, laakiin adeer marnaba qalad ha ka fahmin. Wax walba igu dhac qadar ayay ahaayeen.
Gabartidii warkayga maqlaan ku yidhi. Gurigaan la qabsaday waxaas ma ahan ya. Gurigaanaad joogay mana ka bixaysid, waa joogaya.
Aaba macaan, qof weyn ayaan ahay, marnaba xorriyadda inaad iga qaadana ma ogolana. Adeerkaygaba xorriyadda muusan iga qaadin gurigaas intaan noolaa.
Aabe, dhibaatadan lagu geysto wejigaaga la karsada waxa ka dambeeya waxa waaye xorriyadda aad gurigaas ku heshay. Anaa wax walba u baahantaa ku siina, mahanaad joogay, dhaqaaqi maysid.
Wax walba waan kaa ogolaanaya, laakiin gabdhaha saaxiibada ii imaanayaan ha iga diidin.
Aabe, wax gabar la raacaya ma jiraanaan ku yidhi. Gurigaanaad joogay, meelaad adaysadna ma jirto, mahanaad fadhee.
Aaba, maxaa waxaad ku hadlaysidna? Gurigan weymaa keligayga dhex joogi kara inaan waashtimaad u baahan tahayna.
Kaale guriga horar baa ku cabsada sheegaysa hee. Orodaan ku yidhi, sariirtada tag. Waxbana ha ii oynin, waxna ha ii suuran ku yidhi. Hataa laba guriga haddaa ka bixisid lugaha ka jaraa, madaxaaga karsanaan ku yidhi.
Waalidka haddii ay ku dhaleen iyo haddii ay ku soo korsadeenba isku mid ayay yihiin. Aniga midka ii dhalay, midka i soo koriyey ayaan ka jeclahay. Xanuunkaan dareemay uusan ii dareensiinin. Wax kala nasiib maba oo lihi, halkanayna iska dhex fadhiyaa. Yaaba nambarkan cusub hadda soo wacaayana yaaqay. Halo.
Halo Isra, sidee tahay?
Waan fiicanahay, sidee tahayna?
Nabad, waa fiicanahay. Mintaano waay, mi fahmaysa aniga?
Maxaa dhahdayna?
Mintaano waay, mintaana.
Ho, Montana ah.
Haa. Aniga ma dhiminin, waa noolahay. Fiiri.
Hee.
Ii warana adiga, xaaladaada ka waran.
Aniga waan fiicanahay, adiga sidee tahayna?
Alxamdulillah, waan kuu fiicanahay, laakiin beryahan waa shoogsanahay aniga.
Ma fahmin, maxaa dhahday?
Asxaabteyda walaalkaaga ayaa dilay, mala socotaa midaas? Walaalkaaga aniga weli way dheersan yahay. Laakiin waxay ahaataba, adiga inaan aniga qalad lahayn maxaad ugu sheegi waasay?
Gabartan yay la hadlowsaa?
Maya, qaladkaas inaan leedahay runtii waan u sheegay, waa waqtin waan heli waaye. Ee adiga dartaa ma fiican tahayna? Ii sheeg bal.
Alxamdulillah, aniga waa caafimaad qabaa. Anigana beryahan inaan adiga ku jeclahay ayaan dareemayaa.
Aduna gabar saraxay ku hadlooyeysaa, fiiri maxay sheegaysaa? Yaysa la hadlowsaa? Yah, okaadi bal inaan u taga waayo, waa u tagaa.
Koleytaba runta taagan oon isbedelayna waxay tahay aniga xitaa in aan ku jeclahay. Si walbay ahaato, wadda aan wax walba ku xalin inaan raadinayaan ku qasbanaa hadeertaan.
Waaya, dhib ma laha. Waxaan doonayaa labadeen inaan is aragno. Maxaa ka leedahay midaas? Ii sheeg.
Runtii been kuuma sheegi karo, waynigu adagta midaas inaan sameeyo. Gurigaas waan kasoo wareegsaday, guriga ahba ayaan jooga, banaankan aan baxna way adag tahay runtii.
Waaya, halkee lagu wareejiyey? Guriga aabba intuu ku yaala?
Aabo.